فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت طعما لا آثرت التعلم.
Dadka dagdoomay ee kibray ee naftooda la cajabay, kadibna sidaa ku socday, ninkii loo yaqaanay Cabdalla Alqasiimi Annajdi wuxuu ahaa nin Ilaahay diintiisa baray buu ahaa. Culimmadii islaamku ay ammaaneen. Wuxuu ahaa nin culimmada qaar ay yidhaahdeen ninkaasi xuuralcaynta meherkii laga bixin lahaa iyo camalkii janno lagu geli lahaa kitaab hebel baa ugu filan. Dafaca mahra aljannati amanan bihada alkitaab. Kitaabkaas uu diinta islaamka ku difaacayo ayuu janno ku gelayaa bay yidhaahdeen. Kutub badan oo qiimo badan buu lahaa, kuwa uu shiicada ku baabiinayo oo shubahaadkooda digaandigaha uu kaga dhigayo, kuwa uu ugu jawaabaya dadka mulxidiinta, kuwa uu hilfaha ugu qaadayo qubuuriyiinta iyo dadka suufiyada ee xabaalaha dul fadhiistay. Kutub badan buu diinta islaamka ugu hiiliyey ninkaas. Isagoo sidaas haddana waxa u wehelisay taqashuf iyo zuhdi halkii ugu dambaysay buu ku sugnaa. Nolol cidhiidhiya ayuu iskeliyey. Dadka waxa weeye raaxada iyo nolosha wanaagsan iyo nicmada jecel maahay, zaahid buu ah. Waxa weeye taqashufayo nolosha isku adkeeyey oo cibaadaysanaya. Waxaa intaa u wehelisay markuu isku darsaday maskax badni iyo ninkii madaxa taagaba inuu madaxa ka jabiyo, aftahannimo, cilmi badan, xifdi badan, kutubtiisii oo lala dhacay oo aad looga helay oo culimmadii ay ammaantay, ayaa waxa galay inuu naftiisa la cajabay. Quruur baa ku dhacay. Welibana markay u sii wehelisay taqashuf iyo zuhdi iyo shaqooyinkii iyo adduunyadii inuu iskaga tegey, wuxuu is yidhi meesha aad joogta cidiba gaadhi mayso. Quruurkaasi marba meel buu joogay, waa ku sii badanaya. Culimmadii waa ammaantay, laakiin waxa uu yihi ammaantaasi iguma filla, intaa ka badan baan istaahilaa. Low ansafuu lakuntu lmuqadama fi dahri. Culimmadu hadday cadaalad samayn lahaayeen aniga cid laygama horraysiiyeen, dadkaanaa laygu horraysiin lahaa, meelaan joogana cidi kama hadasheen. Wuxuu bilaabay mar haddii ammaantii uu doonaya culimmadii ka waayey inuu isagu is ammaano. Gabayuu isku ammaanay, uu isku buunbuuninayo. Waa ka sii gudbay, wuxuu gaadhay inuu diintii u daba jeediyo. Wuxuu u gudbay ilxaad iyo diin la'aan buu u gudbay. Wuxuu gaadhay siduu isu buunbuuninayay, wuxuu idhi cilmigayga haddii loo qaybiyo khalqiga bini aadamka loo qaybiyo, low qusima cilmii bayna alkhalqi la aghnat can irusuli buuri. Haddii cilmigayga bini aadamka loo qaybiyo, ambiyo umay baahdeen, Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed. Cilmigayga loo qaybiyey baa qof walba ku filan, rasuul uma baahdeen. Ninkaasi wuxuu sii socdaba wuxuu u gudbay inuu alifay kutub uu kaga digaya diinta islaamka, kutub uu leeyahay haadihi hiya alaglaal, wixii qoorta naloo suray waa tan, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo diinta dhammaanteed waa wax qoorta naloo suray oo ay tahay laga dhex baxo. Waa kitaab uu u bixiyey haadihi hiya alaglaal, waxyaabihii qoorta naloo suray. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ah Alcaalamu laysa caqlan, caalamku caqli ma aha. Wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Alinsaan yacsi lihada yasnacu alxadaaraat.
Qofka bini aadamkaahi dembi buu samaynaya, markuu macsiyo iyo dunuub sameeyana xadaaruu samaynaya, horumar buu samaynaya. Laakiin inta uu isilaalinayo, isuruurinayo ee u wadaadaynayo, waxa weeye horumar keeni maayo, dibdhac iyo takhalluf ayuu ku sugay. Laakiin markuu xadhkaha goosto, wax walba u walaaqdo, markaasuu xadaarad samaynaya. Sidaa gaaladuba ay horumar uga gaadheen markay wax walba sameeyeen. Waa kitaabkan wuxuu alifay xataa laa yacuuda Haaruun Arashiid, Haaruun Arashiid si aanu u soo laaban, oo khulafadii muslimiintaee amarka lahaa ee dadka diinta ku xukumayay si aanay inoogu soo laaban, kitaab buu ka alifay. Wuxuu alifay Fircawn yaktubu shafra taariikh. Fircawn buu ammaanaya, buunbuuninaya. Fircawn taariikhda ayuu galo wax ka qorayaa buu kitaabka alifay, iyo kutub lamida. Ilaahay buu diidoo inkiray, nebinimadii buu diiday, diintuu dhaleeceey, wuxuu ku sifoobay ilxaad ayuu ku sifoobay. Ninkaas kutubtii markuu muslimka ahaa uu qoray, hadalladii uu ku hadlay iyo markii dambe hadalladiisa baynu hal hal ka soo qaadanayna. Kitaab uu ku radinaya ilxaadka iyo diin la'aanta ayaa waxa uu leeyahay: dad baa waxay yidhaahdaan alraddu cala almulxidiina laa yujdi shayan, dadka diin la'aanta in loo jawaabaa faa'iida male. Dad baa sidaa yidhaahda buuri, oo odhanaya qofku markuu soo galo xaydaanka islaamka, xaydaanka ilxaadka markuu soo galo, waxa weeye dib uga laaban maayo. Markaa in loo jawaabo uma baahna mar hadduu mulxid noqday. Wuxuuhi isagoo hadalkiisa sii wata, taasina waa xujo liidata buuri, ixtijaajun daciifun mahiin. Wuxuu ihi man daaqa xalaawata altawxiid wa lubaab alikhlaas, qofka towxiidka xaqiiqadiisa dhadhamiya, hayhaata an yakhruja minhu, waxaa aad u fog inuu ka baxo mar haddii towxiidku qalbigiisa uu dego. Wuxuu ihi weligay ma maqal qof iimaan iyo towxiid qalbigiisa uu galay oo dib u laabtay, weligay ma maqal buuri, oo ma dhicin. Hadalkaasi waa hadal uu leeyahay suuragal maaha qof mu'min noqday inuu dib u laabto. Kutubtiisii dambe ee gaalnimada ahaana waxa uu ku sheegay, wuxuu idhi insaanku waa tusaalaha ugu wanaagsan, insaanku tusaalaha ugu fiican ee la tiigsanaya bini aadam uu gaadhaa waa huwa alcaasi almutamarid, qofka Ilaahay caasiyey ee welibana madaxa adag ku madaxa adag, qofka noocaasa tusaalaha ugu wanaagsanee bini aadam noqonaya. Wuxuu ihi ixtilaalu ilaahi licuquulina huwa afdaxu anwaaci alixtilaal. Ixtilaal waa taqaanaa, Ingiriis baa ina gumaystay, waa gumaysi. Wuxuu ihi gumaysiyada la isgumaysto ka ugu halisaysani waa Allah inuu maskaxdeenna guumaystay. Wax Ilaahay lagu sheegayo ayaa maskaxdeenna guumaystay buui, waana guumaysi ka ugu xun caqligaaga in la guumaysto. Ilaahay buu dabadeedna aflagaaday, waxba hadalkiisa soo qaadan mayno. Ninkaasi cilmiga halkaasuu ka gaadhay, adduunya iyo zuhdigeeda halkaasuu ka gaadhay, diinta difaaceeda halkaasuu ka gaadhay. Waa ninkaa la yidhi jannada waa sii qadimay meherkeedii. Wa maca daalik xaalkiisu halkaasuu ku dambeeyey. Markii dambe wuxuu ku dhintay dhakhtar Masar ku yaalla Qaahira. Waxa weeye laba qof isugumay iman, waajibkii unbaa laga gutay, laakiin laba qof isugumay iman. Hadduu wanaaggiisa ku sugnaan lahaana aaskiisa khalqi baa isugu iman lahaa, khalqi baa isugu iman lahaa. Isbitaalka intaasoo bilood buu ku sugnaa, cidina kuma booqan.
Ilxaadkaas iyo waxa uu ku dhacay awgeed. Maxaa sababay? Ninkaas wuxuu ku sifaysnaa horta ad adayg iyo talax tag, adduunyadii uu ka zaahiday uu ku sifaysnaa. Wuxuu kaloo ku sifaysnaa quruur iyo naftiisa inuu la cajabay oo naftiisa uu eegay. Waxaa kaloo lagu sifeeyey wuxuu ahaa dadka muranka badan, xaasho daacad haddii la tuso ku murmaya inay madow tahay. Dadka muranka badanna way lumaan. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayh ilaa uutuu ljadal. Dadka qajajacda iyo muranka badan wuxuu xitaa kugu waafaqsan yahay, kugula murmaya, waa dad halis ku sugan weeye. Waxyaabaha kale uu ku sifaysnaa waxaa ka mida asafsata wa mukaabarat alxaqaa'iq, waxyaabaha xaqiiqooyinka inuu diido, safsado iyo isdiidsiin inuu ku sameeyo waxay ka mid ahayd tilmaamihiisay ka mid ahayd. Waxaa tilmaamihiisa ka mid ahaa wax walba inuu su'aalo badan oo tashkiika ka keeno, falsafadda inuu dhex galay, waxyaabahaasoo dhan baa isugu tegay, xaalkiisuna halkaasuu ku.